Munaasibadan xadhigga lagaga jarayay garoon cusub oo loogu talagalay in lagu ciyaaro kubadda kolayga oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa oo magaciisa la yidhaahdo Kaah Business Center ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha hirgeliyey garoonka lagu ciyaari doono kubadda kolayga ayaa ka warramay ujeedooyinka uu sameeyey garoonkan.
Fikirku wuxuu ka yimi runtii inaynu kubadda kolayga gaar ahaan oo aan garoomo badan oo waddanka la ciyaaraanu jirin inaynu kusoo kordhinno garoon kubadeed oo kubadda kolayga ah, oonu doonayno, sidaa la sheegay, dhallinyaradu inay mataqaana ka faa'iidaysato Hargeysa ama mataqaana Somaliland oo dhan, oo runtii garoonkan waafaqsan standardka internationalka ahaa. Markaa runtii waxaan u aragnay inay jirto baahidaas oo runtii maadaama ubad badan ama dhalinyaro fara badan oo u baahan inay xagga isboortiga runtii ay ku lumiyaan waqti.
Maxamuud Raago oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu garoonkan u yeelan doono dhallinyarada reer Somaliland ee ciyaarta kubadda kolayga.
Furitaanka garoonka Kaah ay ugu deeqday ama ay u sameeyeen iyo fikirka saliimkaa ee uu milkiilaha mudane Cismaan Kaahin uu ugu sameeyey garoonkan basketballka, kuwayga cuslaaday iyo kuwa fududba. Oo cayaartooy cuslaaday, wuxuu u cayaari jiray kooxdii Sanca la ohan jiray. Cayaartooy weyn oo qaaliya buu ahaa, Sanca u cayaari jiray.
Baasketu way yarayd, aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu baasketu xusuustay oo halka ka furay. Waxaan kaloo jirtay in xaafadan xagga marka loo soo kaco ay garoomadu yaraayeen, ama ha ahaadaan kuwa public-ga ah ama ha ahaadaan kuwa private-ka ah. Waxaan leeyahay dadweynaha kale ee baayacmushtariga halka ku nool iyana inay ka qayb galaan dhiirigelinta sportiska oo sidaan Cismaan oo kale ku daydaan oo kaba dhodhowaaya ay furaan iyaguna garoomadii kale.